Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalideenu joogto. Waxaan doonayaa inaan horta idiin sheego intaanan sheekada bilaabin. YouTube-ka Thursdaydan soo socota, Friday, na Fridayda February 12-keeda, 8:30 Mountain Time in Edmonton ayaan soo gelayaa live si aan dadka igala socda YouTube-ka aan u barto, iyaguna ay bartaan. Okay. Midda kale, share and subscribe and like, please. Videoyada kuwaad ka heshid ee daawatid ii samee shareka, okay. And wiil baa iigu soo qoray igala socda YouTube-ka, ina Suldaan baa magaciisa la dhahaa amba usernamekiisa. Wuxuu i weydiiyey su-aal aada u wanaagsan oo ku saabsan ma waxaad samaysay oo Ilaahay basiiradda kugu furay ama riyooyinka, ayuu i weydiiyey. Labadaba weeyaan. Horta waxa weeyaan Ilaahay already isagaa fura khayrkii waxaas oo dadka siiya, soo maaha? Ha, laakiinse waxaa jirta mid lagu dhashaana way jirtaa, mid uu qofku asaguna uu isku taxadali karayo, uu samayn karayaana way jirtaa. Labaduba way dhici karayaan. Okay, so hadda halkan aan idinka bilaabayaa. Meelo fara badan, hadal fara badan oo dhinacyo fara badan laga hadli karayo wayaan. Hadalkani xoog bay u dheeraanaysaa, saacado fara badan bay xitaa qaadan karaysaa arrintan wiilka weydiiyey. Laakiin bal waa meelo yaroo muhiima inooga soo yaro taataabanayaa, because waa waxaan maalin walba idin kala bixbixiyey, idiin sheegay, moogtahay. Hal maalin waxay kuma dhammaanayaan, dhinacyo fara badan bay leeyihiin waxaan laga wada hadlayo. Marka kolba dhinacii Ilaahay aniga tusay igu soo dhacdee laygu talagalay aan ka hadlo baan ka hadlaa. Marka hadda aan halkan wiilka maadaama uu su-aashaa fiican ina weydiiyey aan inoo yaro taataabto. Idinkana waa idiin muhiim, waana idinka naftigiina bay idiin fiican tahay, because qof walba tani wuu leeyahay, laakiin dad badan baana iska ogeen, dad badan oo ogna way jiraan, laakiinse doonaynin inay ku dhaqaaqaan dhinacoodaas oo iska bartaan ma doonayaan. Anu waxaan kula talin lahaa dadka inay xoog iskugu dayaan inay dhinaca iska bartaan, because waa dhinaca runta ah ee kugu jirta, ee runtaada ah weeyaan, ee Ilaahay actually uu ku siiyey, ee uu ku doonayana adduunkan aad ku isticmaashid intaanad dhimanood ka tegin. Marka hadiyadaha Ilaahay ku siiyo dhan gift baa la dhahaa, ma ogtahay? Talents iyo gift iyo waxaas weeyaan. Waa inaad isticmaashid. Kuwa qaar baanad weli iska aqoon, qaarna waad iska taqaanaa. Kuwa iska taqaanid, good, put to use oo isticmaal. Kuwa aanad iska aqoonina, Ilaah baa laga baryaa inuu ku tuso, because waa kala jaajaad. Hadiyadaha noocyadan waa kala jaajaad. Qaar baa adigu isku caawin karaysaa, qaar baa dadku ku caawin karaysaa, qaar baa cadowga kaa ilaalin karaya, qaar baa kuu keenaya waxaad doonaysid. Hadiyadadu aad bay u fara badan yihiin. Qaar baa ku tusaya qof iska kaa ag jooga oo aanad xitaa aqoonin xanuunkiisa gudihiisa, ood isla markii marka taa lagu tuso xitaa aad u duceynaysaa. Ana waxyaalahaas ay ugu badan dadka gudahoodaan arkaa. Qofkan ka dareemo inay dhibaata haysato amba xanuun haysto, waan u duceeyaa. Mana fiicna in loo too la weydiiyo, lagu yidhahda masaa saasaa ku haysa. Qofku wuu naxayaa, wixiisa gudaha ugu jira lagamana hadlo, loomana sheego qofka haddaanu asagu ku weydiin oo aan raalli ka ahayn. Laakiin hadduu Ilaahay si gooniga kuu tuso, waa la iska aamusaa, waa loo duceeyaa uun, because intaasaa baaba lagugu talagalaba. Laguma talagelin inaad qofkii u tagto ku tiraahda ma waxaasaa kugu jiro ku haya, mise aad dad kale aad u sheeg sheegtid waxa qofkaas ma fiicna. Okay, so being said that, aan inoo bilaabo. Anigu horta waxa weeyaan waan idin sheegay, dadka qaarna way ku dhashaan, dadka qaarna way bartaan. Laakiin barashadaas mar walba dhinac baa ka maqan. Haddaad baratid cilmiga xitaa se loo sameeyo oo aanad ku xidhin xikmadda, waxyaalo badan baa khaldami karaya, waxyaalo badanna ma garan karaysid. Labada markaad isku haysatid ba aad ay u fiican tahay. Alwaysna dhinaca xikmadda ayaa ka weyn dhinaca wax la barto. Dhinaca xikmadda ayaa ka weyn, because dhinaca xikmaddu waa dhinaca Ilaahay ka socota.
Ilaahay baaba si fudud kugu tusayaba, adoo isdaalin oo isdhibin oo xoog iskugu egeegin wixii oo xoog iskugu dayin ayuu Ilaahay ku siinayaa si fudud. Laakiin aniga tayda waxa weeyaan, wiilka weydiiyey su-aashaas, waan ku dhashay anigu, waan ku dhashay, because sidaan ku garanayaa ayaan ku sheegayaa. Markaan yaraa waan arki jiray riyooyinka. Riyooyin waxaa la tusi jiray haddii uu familygayga hadda waa idin idinka sheekeeyo kale, for example, ayadayo warwarsan oo murugaysan oo doonaysa inay dhulkeedii gado ayay furayaashiibay weyday ay kabadhkaa u fulan ee waraaquhu ugu jireen ayay meel walba ka weeday oo warwar iyo balaayo. I mean, kabadhka waa xitaa waa la jabin karayay haddii la doonayo, laakiin waraaqo fara badan oo kala jaajada ahayno may hubin meesha kala wada yaalyaalaan. Furahana aad iyo aad bay ugu baahneed oo furaha hal fura mu ahayna, furayaal fara badan oo meelo kala jaajaada u furan yahay. Marka waa tii lay tusay. Odaygeedii qabay ee awoogay ahaa waa kii iigu yimid riyada, si dhaba ayuu iigu yimid oo furaha xitaa iigu dhiibay, oo anigu rurun baan u malaynayaba, laakiin rurun caadiyaba igula ekayd. Intan aan halkan fadhino waxaan ka hadlayno iyo markii furaha ii dhiibaya, tu furaha ii dhiibaya ayaa igala rumaysnayd tan hadda aan halkan isla fadhino, isla sheekaysanayno. Bal eeg, marka dhinaca aakhiro waa more real, waa runtii weeyaan. Laakiin tani waa heehaab tagaysa uun. Waxaan noloshan aan ku dheganahayn umalaya nolosha runta waa nolosha heehaab oo riyaa walahi, because kuwa riyooyinkaas riyooyin baan inagu magacyadooda dhina aan magacyaan u bixino, riyooyin baynu nidhaahnaa, laakiin guud ahaan riyooyin baynu nidhaahnaa, laakiin guud ahaan riyooyin kulligood ma wada ahaa. Qaar baa riyooyin ah oo kugu imanaya adoo is ogeyn oo lagu tusayaa, qaarna adoo soo jeeda oo soo ruuxaagu uu soo jeedo ayaa lagu tusayaa, lagu dhiibayaa. Marka waa kala jaadjaad waxyaalahan aan riyooyinka mar walba magaciisa dhaho, waa kala jaadjaad, isku mid maaha kulli. Marka yes, waan ku dhashay, gift bay ahayd. Imise sano ayaan diidanaa inaan aan eego oon ku dhaqmo. Waan arki jiray, waan iska aamusi jiray, waan arki jiray, waan iska aamusi jiray. Laakiin hadda waxa aan xoog aan ugu dheganahoon u samaystaa sidaas because waa dhinaca uu Ilaahay iga caawiyey, uu Ilaahay iga tusay runtii, uu Ilaahay iigu yimid, uu Ilaahay ii soo diray waxyaalo fara badan oo dadka bilaadanka badankooda aanay arkaynin. Meel baa la ii furay maskaxda oo laygu tusay oo lagu yidhi heer baad gaadhay aan lagu tusi karayo waxyaalahan ood aad diyaar u tahay inaad chapterkaaga kale aan ku geyno. Calashaan buug marka la akhrisanayo, page la dhammaysto, waad rogaysaa, pageka kale akhrisanaysaa. Saasaa laygu yidhi. Waxaa laygu yidhi pagekan noloshaadii waad soo hagaajisay, waa lagu sugayay intaasoo sano, laakiin maalinta waanigii ku tusna baa la yidhi waxyaalo fara badan oo kusoo toosiya. Waxyaalaha lagugu tusaya marmar lucid dreams, waxyaalahan aad moodid rurunaya ku taabanaya, maaha wax lagu talagalay inay ku xanuujiyaan, waa wax lagu talagalay inay kusoo toosiyaan. Laakiin baqdin bay leeyihiin, amba cabsi bay leeyihiin, amba waxyaalo maaragtay aad ka yara argagaxaysid bay leeyihiin. Laakiin waxa waa lagugu talagalay in lagu soo toosiyo. Qofba qofku kaga sii culus yahay hurdada uu ku jiro adduunkan ayaa loo sii badinayaa baqdinta iyo waxyaalaha loo tusayo, waxyaalaha ku dhacaya nolosha. Qofba qofku kasii hurdo culus yahay ayaa wax kasii daran qofkaa la taabsiinayaa su uga soo boodo beenta uu ku dhex jiro, uu ku heehaabsan yahay. Marka riyooyinka kaliyanba anu u maleynayay berigii hore in la tuso show. Mar allaale markan dee anigu aan iska shaqeeyey, een ishagaajiyey, een wadnahaygii furay, een dadkii u naxariistay, een aniga aan anigaa fur isku naxariistay. Adigu waa always waa inaad adigu isku wanaagsanaatid marka ugu horeysa. Qof kale uma wanaagsanaan karaysid haddaan adigu isku wanaagsanayn. Adigu waa inaad isbaratid marka hore. Isbaradkaana waxaan ka wadaa waxyaalo badan oo aanad isku ogeyn baad isku arkaysaa markaad adigu isku soo jeedsatid. Waa meeshaas meesha aadka u muhiimka ah ee maalin walba aan idin yaro taataabsiyo sheekada. Haddii aanad adigu isku soo jeedsanoo aanad isbaranin, qof kalena ma baran karaysid. Waxyaalo fara badana ma arkaysa, waa lagaa qarinayaa, because khatar bay haddii kale kuu noqonaysaa haddii aanad adigu isbaran Waxyaalaha qaar laguma tusi karayo, ilaa haddii kale adaa khatar isgelin karayabe. Wixii haddaanad fahmin, khatar baad adigu isgelin karaysaa oo dad kale khatar baad gelin karaysaa, soo kuma fiicna. Marka waa inaad horta adigu isku soo jeesatid oo waxyaalaha aad adigu iska necab tahay iyo waxyaalaha aad iska jeceshahay iyo waxyaala aanad iska ogeyn oo dhan baa lagu tusayaa. Waxaasoo dhan waa inaad aad baratid sida aad u isticmaashid, sida loo dhiilgaraysid iyo sidaad aad ula qabsatid waxyaalahaas adigu nafta ahaantaada. Kabacdi baa markaa heer kale lagu geenayaa, heer kale oo ka sarreeya heerkan aad ku jirtay adduunka, oo dadka qaar waxay dhahaan miracles. Af Soomaaliga ma garanayo miracle waxaa lagu dhaho, laakiin dadka bilaadanka badankooda ee af Ingiriis ku hadlaa waxyaalaha heerka meesha hadda aan joogo waxay yidhaahdaan miracle weeyaan. Miracle ma aha, waa wax xaqiiqa oo qof walba ay ku dhici karayso oo loo samayn karayo, uu arki karayo, laakiin adigu waa inaad furus iska bilaawdo shaqada. Okay, so marka waxaan ku darayaa taas. Aniga marbaa markii la itusay jirka laga saaray, waxaa la itusay, moogtahay, jidhkeennan waa qolof aan xidhannahay, haddana qoloftan jidhkeena aan xidhannahay ruux bay ku dhex jira. Soo qoloftu markay dhacdo, ruuxu asagoo halkiisan jooga ma arkaysid. Marka qolofta jirku markuu dhintuu dhaco, ma arkaysid ruuxii miyuu taagan yahay, miyuu duulay, ma dhulka hoostiisuu galay, ma arkaysid adigu. Qof bilaadan ahaan idinkuma arkaysaan. Hadday dadka qaar baa leh hadiyadaas oo arki karaya ashli ruuxa, laakiin se loo tusayo ruuxa iftiin ahaan baa loo tusayaa, leed wax yaroo dhalaalayo duulaya camal baa la tusayaa. Marar badan baa taa anu aan arkay berigii hore aan soo hagaajinaya, laakiin maan fahmi jirin, laakiin hadda aad baan u fahmayaa. Laakiin aniga markii lay qaaday meel la geeyey, waxaa la i tusay wixii dhacoo dhan waa lay tusay, wixii soo socdoo dhanna wuu joogay, wixii haddana waan ku dhex jirnay. Kulli waa isku hal maalin, waa isku one, hal mar baa lay tusay wixii adduunka dhaco, hadda wixii dhacee lasoo wada dhaafo dhan iyo waxaan hadda ku jirno iyo waxa soo socda, hal mar ayaan arka. Can you imagine that? Maskaxdeennan kulli inagu wada jirta caadiga ma imagine garayn karayso. Markaa mid baan idiin sheegayaa: marka aad adigu isla soo fadhiisatid keligaa eed soo fadhiisatid, micnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baad u soo jeedsatay. Markaad adigu iska soo fadhiisatid ee aanad TV daawanayn, ee aanad cidna kula hadlaynin, ee aanad telefoon haysan, eed keligaa aad iska fadhiisatid, eed jirkaaga aad eegaysid, qacmahaaga daawan amba neeftaada ayaad la socotaa inaad neefsanaysid oo Ilaahay uu nolol ku geliyey. Markaad adigu isa soo egtid abuurtii Ilaahay ku siiyey, jirkani waa mashiinka adduunka ugu qaalisan. Jirkeennan waa mashiinka adduunka dhan ugu qaalisan, waa kombyuutarka adduunka dhan ugu qaalisan. Maskaxdan waa maskaxdu ay kuu soo galayaan waxyaalaha aanad ogaan lahayn. Maskaxdani ruuxaa sameeyey, ruuxana Ilaahay baa sameeyey. Bal u fiirsada. Marka maskaxdeennan waa sida reeriyogoo kale. Marka jannada kale bedbedelaysid, meelo kale, meeloyaal fara badan bay ayay intay albaabadii weyn. Adu maskaxdu waa albaabo fara badan kasoo qaad. Tusaalahaan saa ka dhigano si aan u khafiifino sheekada loo fahmo. Maskaxdani albaabo aana tiri karaynin oo tiro lahayn bay leedahay. Albaab walba kulli lama wada furi karayo hal mar. Qofku wuu qarxaya amba waalanaya amba uu ku tegaya, saas ma fiicna. Ilaahay baa awoodiisa og qofku wuxuu qaadi karayo. Marka albaab albaab baa loo furaa markay diyaarka uu qofku yahay. Ilaahay unbaa ogna markaad adigu diyaarka tahay, qof kale kuma ogaan karayo. Ilaahay unbaa ku og markaad diyaarka tahay. Waa adiga Ilahay unbaa arrintan ka dhexaysa. Adiga naftigaaga xitaa ma ogid. Ilaahay baa kuu sheegayo, ku tusaya markaad adigu diyaarka tahay. Marka albaabada maskaxda ku jira, kolba albaab baa lagu furayaa oo lagu tusayaa waxaad markaa aad u baahan tahay iyo meesha aad joogtid heerkeeda iyo meeshaad maraysid ayaa lagu kala tusayaa. Mid mid albaab walbana wuxuu wataa tiisa oo ah Cashar. That's why mar walba u dhaho dadka adduunka bilaadanka oo dhan iyagu iskuma soo jeedsan karayaan. Adduunkan qof walba waxaa loo keenay inuu isagu uu adduunkan Ilaahay ku dhex keenay inaad wax ka baratid, adna isbaratid, kabacdina wixii halkaa ka yimaada ayaad ku soconaysaa. Ee wixiiba ma qofba mutaabanba weli, because isbeddelkiina adigu maan sameynin, waxbarashada adduunkan Ilaahay kugu talagalana kamaad qaadan weli. Soo markaasayba u dhacaysaa, ma ogaan karaysid. Markaa casharka kale kuu hadhay ma ogaan karaysid, casharo fara badan baa hadhay, warna kama haysid. Marka Ilaahay qof albaabo fara badan weeyaan adduunku. Albaabada aan ka hadlaya micnihiisu waxa weeyaan qof walba albaab ayuu asagu iska leeyahay gooniyuu u gelayo, uu Ilaahay ugu tegayo. Qof walba markuu albaabka goonida Ilaahay u siiyo uu soo galo, hal meel baa la iskugu wada imanayaa, kala meel meel maaha, hal meel baa la iskugu wada imanayaa. Waa aad iyo aad anigu marka la i tusay adduunkana hal lug baan kula jiraa, adduunka kalena hal lug baan kula jiraa. Waad isbedelaysaa. Qofkii sidii aad ahaan jirtay ee hore eed adigu isku taqaanay, markaad isbeddelka samaysid oo lagu yimaado ee lagu qacan qabto, isku mid qofkaad ahayd markii hore iyo markan isku mid ma ahaanaysid. Anaaba isla yaabanba markan hadda marmar ka fikiro qofkan ahaan jiray, qofkan maanta ahay, kala fogaaye, kala foga, amaba is yaqaanaanba labadaa qofi. Can you imagine? Dhiigga dhan baa lagaa saafinayaa, because waxa waan wasaqdii dhan baa laga soo saaray, naxariis fara badan baa lagu geliyey, dhiiggaagii waa la clean gareeyey oo waa la dhaqay oo wasaqdii iyo xumaanshihii dhan baa laga saaray, wadnihiina khafiif buu noqdo, waa lagu furay. Marka waad imagine garayn karaysaa waxyaalaha fara badan ee lagu tusi karayo ku iman karaya. Xayawaan waxaa jira la ii keenay oo la i tusay oo dadka xitaa feerowgu ay xoog u jeclaan jireen. Mar walbana waan isweydiin jiray, tool dadka feerowgu maxay xayawaanada dhan ay u hahaysan jireen oo jeclaan jireen? Waa la ii sheegay su-aasheedii, waa la iiga jawaabay. Marka xayawaanada ka mid ah ayaa aniga markuu cadowgu ii ag joogo amba cadow ii soo socdo amba wax xun ay soo socdaan, xayawaankaasa ii yimaado isii tusa. Taas miyaan qurux badnaa? Oohin baad iga timid, oohin waan ooyey, because ilaa saddex goor oo kala sanado kala jaajaad ah ayuu xayawaankaas ii yimid oo i tusay waxaas. Waan ooyey. Wow, xayawaankaana xayawaan wuxuu ahaa berigii hore, waa xayawaan wild, laakiin berigii hore waan ka baqan jiray. Baqashadaba xitaa nacayb badan baan u hayn jiray, because baqashadiisa ayaa nacaybka ugu hayn jiray berigii hore. Laakiin hadda saan xayawaanka aan u jecelahay, alla saan u jecelahay xayawaankaas, baqashada way iga tagtay, because xayawaankaas Ilaahay soo diray wuxuu ii sameeyaan arkay. Cadow aada u xun bay tusay, oo weliba cadowgaas oo wuxuu cadowgaas igu sameyn lahaa isagoo weli helin, laakiinse weli xitaa weli maskaxdiisii aanay soo gelin, laakiin aana usoo asaga usoo socoto wuxuu doonaya inuu sameeya, asagiiba xitaa weli usoo socotaa, kabacdi maskaxdiisii may soo gelin ayaaba xitaa la isii tusay. Can you imagine this? Waa waxyaalaha iga yaabiyey. Miyaan la aamusnaan karaya waxyaalahaasoo kale? Maya, waa inaan dadka u sheego, ku caawiyo. Dad fara badan baa u baahan waxyaalahan inay ogaadaan. Waa risiqii, barwaaqadii Ilaahay oo aan la biyobiyeen. Waxaan xasuustaa Soomaaliya markaan joogi jiray ee suuqa la aadayo, ayaan maalin bay hooya ii dirtay caano. "Caano soo iibi," bay igu tidhi. Waan baxay suuqii. Marka aadan baan idhi, "Caanihii baan soo iibinayaa." Tii dumarkahayd baa caanihii ba ii shubasaa. Caanihi waan yaa waxaan caanahan caanuumay ka waxaan biyuhu biyo ka buuxisay. Marka eeg, caanihi marka biyo biyo laga dhigo kama helaysid nafaqadii runtahayd, laakiin Ilaahay markuu kuu yimaado ayadoo wixii aan la taaban oo aan la farfarayn oo aan qof bilaadan wax taaban oo wax qale aanan wax saarin oo sidiisii ah oo pure-kii ah ayaa lagu tusaya, lagu siinayaa. Waa wax walba oo Ilaahay kugu talagalay oo kuu fiican, kiyo pure lagu keenayaa oo aanu qofna kaaga horeynin ayaa farax lagaa saaraya. Can you imagine this? Waa markaa waxa weeyaan xoog baad isku bedelaysaa. Adiga caadi qof kale, qof caadi ma ahaan karaysid.
Qof kalaad noqonaysaa oo aad u macaan oo la yaab leh ayaad noqonaysaa gudaha, oo dadka dhanba waad xoog baad uga soo fogaanaysaa. Saaxiibyo fara badan ma yeelanaysid, aad baad uga fogaanaysaa dadka, because dadka iyo adigu isku meel ma wada joogtaan, dhinaca xigmadda ma wada joogtaan, ma wada joogtaan. Laakiin saasoo tahay haddana dadka naxariis fara badan baad u haynaysaa, because iyaga naftigooda heestoodii weli may helin, weli way ooyayaan, gudahay ka ooyayaan dadka baniaadanku. Wallaahi gudaha xagga gunta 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 ayay ka ooyayaan. Ilmo yar baa kugu dhex jira oo ooyaya oo u baahan inuu soo tooso, uu soo nafiso, soo baxo, uu soo neefsado. Waa taa dadka maanta wada haysataa. Anna halkaasaa laga soo diray in dadka ka caawiyo. Marka my best ability sidaan u arkayo, sidan markaan arko, sidan tusaale ahaan ku siin karayo, always waan isku dayaa inaan idin fahansiin karayoba, sidaan idin fahansiiyaba, because waa wax qof walba ku jira jirkiisa. Markaa jirkani waa mashiinka adduunka ugu qaalisan, waa computer. Maskaxdan iyo jirkani xasuuso fara badan bay ku hayaan. Waa ruuxii baa ku dhex jira. Ruuxana waxyaalo fara badan baa la socda oo beautiful ah oo malaa'ig ah oo loo soo diraayo, message-yada Ilaahay intay kasoo qaadaan u keena oo kuu sheegaya. Marka ruuxii uu ogya already ee qofkan aan anigu ahay ayaa ruuxiibaa markuu ii sheego calashaan way qacan hayaa informationkii ruuxii uu isiiyey, in yar in yar buu igu soo maaxinayaa, ayuu ii sheegayaa. Intiibaa xitaa ila weyn ka waran. Ruuxa waxba lama aha, laakiin aniga waa ila weyntay, because qof ahaanteeda waa ila weyntay, laakiin ruux ahaanteeda aniga waan ogahay inay saxdii tahay, waan ogahay inay runtii tahay. Wax aan rumaystay ma aha, wax uu qof kale ii sheega maaha, waa wax Ilaahay dhinaciisa iga yimid. Qof walbana taas u baahan yahay. Qof kale hadduu maanta kuu sheego wax, waxaas always waxbaa ka maqan, ma kuu noqon karayso kulli runtii buuxday. Marka laakiin hada markaan anu waxyaalaha kuu sheegayo, marka adiga beriga lagu tuso, adna waad garanaysaa waxaas inuu run ahaa, laakiin waa inay gudaha kaaga yimaadaan, waa inuu ruuxaagu taas ku tuso. Validationkaas markaad heshidun baad garan karaysaa. Inta kale waxaad u malaynaysaa, "Alla ana, alla ana waa jecel inaan saas aan noqdo, anna waa jecel inaan ogaado, alla ana waa jecelahay," saasun baad u fikiraysaa. Amba ilmaha yara caloosha kaaga jira ee ooye doonaya adduunkan waxaad u joogtida iyo waxa aad u baahan tahay iyo waxaad meeshaad maraysid, waxyaalahaasoo dhan aad u ooyeysid, u barooranaysid, ruuxaaga unbaa ku tusi karaya, dhinaca Ilaahay unbaa laga heli karayaa. Marka qof walba oo soo rajeynaya khayr iyo abshir. Saasaan isku ognahay. YouTube-kana waa idiin soo gelayaa Thursdayda, ha iloobina Thursdayda February 12ka. Biyo weeyaan, my god, harad bay qabtay. Marka saasaan isku ognahay. 8:30 ayaan soo gelayaa live-ka, halkaasaan ka baranayaa oon ka wada hadlaynaa. Saasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.